Rayaan waa gabar Soomaaliyeed oo 6 jir ah, kuna dhalatay xanuun ilaa haatan la daris tahay, islamarkaana loo waayay dawo caafimaad. Waxaa iyadoo yar meel cidlaa ka helay gabar Soomaaliyeed oo iyadu la soo tacaashay muddadaasi fog, balse haatan waxaa soo kordhaya xanuunka gabadhan yar ee Rayaan, iyadoo u baahan in laga gacan siiyo caawimanaad dhanka caafimaadka ah. Qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Gaalkacyo oo aan weheliyey islamarkaana aan booqanay Rayaan ayaa ka warramaya xaaladeeda nololeed iyo dhibaatooyinka soo wajahay xilligan, iyagoona bulshada Soomaaliyeed ka dalbaday in la caawiyo Rayaan maadaama ay qabto xanuun muddo aada u fog.
Rayaan waa gabar naafa, lixda lixaad waa laadahay, indhahana waa laadahay, waxna ma cuni, ma cunto aan ka ahayn caano iyo buskud dhiiq. Rayaan ayadoo yar baa meel laga helay, qoys Soomaaliyeeda soo koriyey, intay ay kusoo dadaali karaanna kusoo dadaalay. 6 sanay jirtaa sida ay nooga warbixiyeen qoyskan Soomaaliyeed. Rayaan waxay u baahan tahay gargaar caafimaad bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay caafimaad bay u baahan tahay, indhahana waa laadahay, neerbana waa qabtaa, waana gabar Soomaaliyeed baa soo korisay oo meel ka heshay ayadoo sidaana intay kusoo dadaali kartana way kusoo dadaashay. Waxaa u dheeriyaa naafanimada, waxaa u dheeriyaa waxaan caano iyo buskud ahayn ma cunayso. Marka walaalaha Soomaaliyeed ay fariinteennu soo gaarayso bishaan Rabadaan, waxaan ka codsanaynaa inay Rayaan soo caawiyaan, kuna soo caawiyaan qoyskan Soomaaliyeed si Rayaan loogu raadiyo caafimaad, weliba caafimaad dibadda loogu raadiyo. Caafimaadka dalka ee Rayaan waa la geeyey.
Waxaa haysa gabar Soomaaliyeed ayaa hayso qaralaasiyo. Runta meel baa laga helay Rayaan ayadoo yar oo markaas dhalatay. Waxaa u helisa Rayaan waa indhala'dahay, waana lugula'dahay, saxarada ma ceshan karto, wax ay awoodana ma laha Rayaan. Runtii Rayaan ayadoo indhala aysan cunana cuni karin, cunada markii la siiyo dheefshiidkeeda ma qaadan karto, waa inuu sabal yidhi. Marka waxaan leenahay ummadda muxsiniinta, Ilaahay caafimaad ma weynin Rayaan, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan leenahay inta Ilaahay wax siiyey, waxaan leenahay gabadhaas masaakiinta waa aaba la-aan iyo hooyo la-aan, waxay awoodda malakaasi fadhisaa, gabadhaas soo korsatay reer. Waan leenahay inta masaakiina waxaysata, waxaan leenahay Rayaan waa ujeedaan, waxay awoodda ma lahan. Cafaayadka caanaheeda qaatay ka taagan masaakiinta annagaa u nimid. Waxaan leenahay inta waxay haysataa cafaayadaas iyo daawo neer bay qabtaa, ka neerbadeena meelaha waa laga qaban waaye. Waan leeyahay Rayaan Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Waxaanu hadda la joognaa gabar yar oo ma garanaysaa xanuunsan oo neerba qabta oo indhaheeduna si fiican waxba u arkihayn, dheefshiidkeeduna waxaa la caloosheedu aan waxba qaadayn, laakiin waxaa la siiyaa caano iyo biyo iyo ma garanaysaa buskudka. Gabadhaas walaashaya waana haysa, hooyadeed iyo aabaheedna hadda waxaan malaynayaa waa dhinteen, laakiin gabadhaasaa meel ka soo qaada oo haysa. 6 sano ayay haysay oo gacanta ku haysay. Walaalaha wax Ilaahay wax siiyey dal iyo dibad meeshay doonaanba ha joogaane, gabadha yadhaa oo masaakiinta waxaa lagu soo sadaqaysto.
Waa 6 jir, balse muuqaal ahaan uma eka da'daasi, taas oo ay sababtay xanuunka haya aawadiis. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.